Maraykanku waxa uu dhowaan gelayaa doorashooyin taariikhi ah oo saameyn ku yeelan doona adduunka oo dhan. Dhammaan dalalka caalamku waxay isha ku hayaan doorashada Maraykanka ka dhacaysa, iyadoo dalalka qaar ay isku dayayaan inay saameyn ku yeeshaan natiijada doorashada Maraykanka ka dhici doonta. Dalalka qaar waxay door bidayaan inuu soo baxo musharax Trump, halka kuwo kalena ay door bidayaan inay soo baxdo Kamala Harris. Waxaan hoga tusaalaynaynaa sida ay dalalku u kala door bidayaan labada musharax, laga bilaabo Soomaaliya, Ruushka, Shiinaha iyo dalalka Carabta. Ruushka haddii aan ku horeeyo, dalka Ruushka waxaa lagu eedeeyaa inuu farageliyey doorashadii Maraykanka ee sannaddii 2016-kii, taasoo dhex martay musharax Trump iyo Hillary Clinton. Sida la sheegay, Ruushku waxa uu gacan siiyey Donald Trump. Hadda oo uu Ruushku ku jiro dagaalka Ukraine, waxay door bidayaan, sida qiyaasaadku sheegayaan, inuu soo baxo musharax Trump. Waxay doorbidayaan inuu soo baxo Trump si loo joojiyo dagaalkan dhiigbaxa ah. Trump waxa uu sheegay inuu dagaalka ku joojin doono muddo 24 saacadood gudahooda ah haddii loo doorto madaxtinimada Maraykanka. Shiinaha. Dalka Shiinuhu waxa uu ka walaacsan yahay inuu xukunka ku soo laabto Donald Trump, iyagoo ka baqaya inuu la galo dagaal ganacsi, trade war. Trump aad ayuu ugu adadkaa dagaalka Shiinaha, oo xitaa waxa uu cudurkii coronavirus ku tilmaamay fayraska Shiinaha. Sidaa awgeed, dowladda Shiinuhu waxa ay door bidaysaa, qiyaasaadka la sameeyey, inay soo baxdo Kamala Harris oo ah musharaxa Dimuqraadiga. Israa'iil. Inkastoo maamulka madaxweyne Biden uu gacan weyn siiyey Israa'iil oo xilligan dagaal ku jirta, haddana xukuumadda xagjidhka ah ee Netanyahu waxay door bidayaan Trump inuu soo baxo oo ay saaxiibo dhow yihiin, si weynna garab u siiya Israa'iil. Khaliijka. Marka laga reebo dowladda Qatar, dalalka Khaliijku oo ay ugu horeeyaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu waxay door bidayaan inuu soo baxo Donald Trump. Waxay doonayaan inuu gacan ka siiyo caabinta Iiraan iyo kooxaha ay taageerto ee ka jira gobolka Bariga Dhexe. Xitaa Maxamed bin Salmaanka Sacuudigu waxa uu ka baaqsaday ka qaybgalka shir madaxeedkii BRICS ee dhowaan ka qabsoomay Ruushka. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin lug u laaban tahay oo sugaya doorashada Maraykanka. Itoobiya. Maamulka Abiy Axmed ee Itoobiya xiriir wanaagsan lama lahayn maamulkii hore ee Trump, oo xitaa waxaa jirtay mar uu madaxweyne Trump si toosa ula saftay Masar oo uu sheegay inay duqaynayaan biyo xireenka Itoobiya. Hase ahaatee, hadda Abiy Axmed waxa uu xiriir dhow oo saaxiibtinimo la leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Sidaa awgeed, waxaa la filayaa in Trump uu gacan ka geysan karo hirgelinta damaca badda Itoobiya. Sidaas awgeed, waxaa la filayaa in Trump uu gacan ka geysan karo hirgelinta damaca badda ee Itoobiya ee ay garwadeenka ka yihiin Imaaraadka iyo Israa'iil. Soomaaliya waxay gelaysaa halis haddii uu xukunka ku soo laabto Donald Trump, sida la qiyaasay, maxaa yeelay Trump waa nin go'aamadiisa ku saleeya heshiisyo, deals. Haddii ay Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ka gadaan inuu taageero mashruuca ay dowladda Itoobiya ku damaacisay qayb ka mid ah badda Soomaaliya oo la tuso dana amni iyo dhaqaale, shaki ma leh inuu taageerayo oo ka shaqayn doono hirgelinta damaca Itoobiya, sida ay sheegayaan xeeldheerayaasha siyaasadda. Israa'iil waxay rabtaa inay saldhig ka hesho xeebaha waqooyiga Soomaaliya si loo wiiqo khatarta Xuutiyiinta iyo Iiraan, tallaabadaas oo ay hoos ka taageerayaan dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Trump ayuu ahaa ninkii Saxaraha Galbeed u aqoonsaday qayb ka mid ah Morocco, isagoo ku beddeshay in la caadiyeeyo xiriirka Israa'iil iyo Morocco. Sidoo kale waxa uu Trump Qudus u aqoonsaday caasimadda Israa'iil, halka uu buuraha Golan ee Suuriya u aqoonsaday qayb ka mida Israa'iil. Sidaas awgeed, waxaa la tilmaamayaa in madaxtinimada Trump ay halis ku tahay Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ee reer Maraykan waxaa loogu baaqay inay u codeeyaan musharaxa Dimuqraadiga ee Kamala Harris, waayo xitaa marka laga tago Soomaaliya, waxa uu Trump khatar ku yahay danahooda Maraykanka, oo waxa uu horay u ballan qaaday inuu soo tarxiilayo 16,000 ee Soomaalida ah ee dhowaan galay Maraykanka. Mar kale aan dib ugu laabto sida dowladda Ruushka ay u kala doorbidayso musharaxiinta Trump iyo Kamala Harris iyo sida warbaahinta Ruushku ay uga hadasho doorashada Maraykanka. Saraakiisha Ruushka sida Madaxweyne Vladimir Putin iyo kuwa kale waxa ay sheegeen inaanay kala jeclayn cidda ku guulaysanaysa Aqalka Cad. Iyadoo ay sidaas tahay, haddana qof kasta oo daawada warbaahinta ay maamusho dowladda Ruushka marka la tebinayo arrimaha doorashooyinka Maraykanka, waxay ku soo gebagabeeyaan in arrimuhu xagga Donald Trump u socdaan. Dhowaan barnaamijka wararka ee TV-ga dowladda Ruushka ee Channel One ayaa soo bandhigay muuqaal uu bilyaneerka Elon Musk ku dhaleecaynayay musharaxa Dimuqraadiga Kamala Harris. Sidoo kale Madaxweyne Putin laftigiisu si jees jeesa ayuu uga hadlay bishii hore Harris, si weyn ayuuna uga soo dhex muuqday baahinta TV-ga dowladda Ruushkuna waxa uu soo ururiyey hadallada Kamala Harris intii lagu jiray ololaha. Madaxtooyada Ruushka ayaa sheegtay in doorashada qofka noqonaya madaxweynaha xiga ee Maraykanka ay tahay arrin u gaar ah dadka Maraykanka inay go'aan ka gaaraan, ayna la shaqayn doonaan cid kasta oo la doorto. Warbaahinta dowladda Ruushka waxay si fagaara ah uga hadleen doorashada Maraykanka, laakiin dowladda Ruushku waxay diidaa inay isteerinka u qabato barnaamijka. Si kastaba ha ahaatee, way muuqataa in warbaahinta dowladda Ruushku ay door bidayso musharax Trump. Sababtana waxaa lagu sheegay arrimaha Ukraine, sababtoo ah Madaxweyne Donald Trump ma taageeri doono dowladda Ukraine ee dagaalka kula jirta Ruushka. Ukraine laftarkeedu waxay aada ula socotaa madaxweynaha xilka haya Joe Biden iyo musharax Kamala Harris. Musharax Trump oo si isdaba joog ah u ammaanayay Putin sannadihii lasoo dhaafay, islamarkaana ku faanay inuu xiriir wanaagsan la leeyahay, ayaa toddobaadkii hore ku eedeeyey madaxweynaha Ukraine Zelenski inuu gacan ka geystay bilowga dagaalka. Musharax Trump bishan waxa uu diiday inuu xaqiijiyo inuu dhowr jeer la hadlay Madaxweyne Putin tan iyo markii uu xafiiska ka tegey 2021, isaga oo ku jawaabay ama ku gaabsaday: "Haddii aan sameeyey, waa wax caqligal ah." Taa beddelkeeda, musharax Kamala Harris waxa ay Madaxweyne Putin ugu yeertay keligii taliye gacan ku dhiigle ah, waxayna wacad ku martay inay sii joogtayn doonto taageerada ay u haysa Ukraine. Waxayna sheegtay in siyaasigii mucaaradka ee Ruushka Alexei uu ku dhintay xabsiga, taasina ay tahay calaamad dheeraada oo muujinaysa arxandarrada Madaxweyne Putin. Laakiin dowladda Ruushku waxa ay diiday inay wax gacana ku lahayd geerida siyaasigaas. TV-ga qaranka ee Ruushku waxa uu inta badan marti qaadaa shakhsiyaad khubaro madax bannaan lagu sheego, kuwaas oo muujinaya inta badan inay doorbidayaan inuu soo baxo musharax Trump. Andrei Sidorov oo ah aqoon-yahan sare oo ka tirsan jaamacadda Moscow State ayaa u sheegay TV-ga qaranka Ruushka in Trump uu u roonaan doono Ruushka, sababtoo ah, ayuu yiri, waxa uu kicin doonaa kala qaybsanaan ku saabsan reer galbeedka iyo Ruushka. Andrei Sidorov oo arrinkan ka hadlaya waxa uu yidhi: "Anigu waxaan ahay ama taageeraya Trump. Had iyo jeer waxaan raacsanahay Trump, sababtoo ah Trump waa burburiye. Wuxuu runtii horseedi karaa in cadowgeena juqraafiyadeed uu burburo iyadoo aan wax gantaala la ridin." Sidorov saadaalinta guusha Dimuqraadiga wuxuu ku sheegay wax xun oo uu tilmaamay inay sii wadi doonaan sida ay hadda wax yihiin. Xidhiirka Ruushka iyo Maraykanka ayaa hadda ku jira heerkii ugu xumaa tan iyo 1962-dii. Sidaas awgeed, Ruushku wuxuu aada u dhowrayaa doorashada 5-ta Nofembar, cidda xafiiska iman doonta. Haddii Trump soo baxo, waxay rumaysan yihiin Ruushku inay nafis ka heli doonaan dagaalka Ukraine. Haddii uu Dimuqraadigu guulaystana, waxa ay qabaan in dagaalku uu sii socon doono. Sidaasoo kale, Ukraine waxay aada u doorbidaysaa in saaxiibadeeda Dimuqraadigu ay ku soo baxaan doorasho.